Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kaliibsigu ciyaartooga Manchester oo aad u cimaamadan iyo tiimyada kale aanu eegi doonaa. Runtii Chelsea oo Man City ay ayaantan ku baashaalayso wax walba oo laga yiri guuldaradii ceebta badneed ee kooxda Chelsea iyo seasonkii ay ugu liidatay Chelsea baan kuu sheegayaa iyo tababaraha xigay Chelsea maanaya. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa. War saaxiibayaal, ciyaarihii baan isku soo sugaynay qaarkood. Runtii Chelsea baa habeenku FA Cup-ka lagu baashaalay oo nimankii Man City ayaa ayaantan iska saaran oo nimankii ku baashaalaya. Ya waa iska arkeen nimanka, ishooday ka arkeen. Waxaan maqli jiray ishiis laga arkaa, ishiis lagu tumaa. Chelsea inay zero tahay Man City aragtay, waa kayay garaacayso oo ay garaacayaan wax la ciyaareedkan mar kale oo kale oo kale oo saddexaad ay garaacayaan. Waa nimankii League Cup ka soo saaray ayaa imika hadda Chelsea FA Cup ka sii saaray, ya horyaalka ay garaacay. Runtii Mahrez ayaa ku bilaabay Bulsior Fantastica. Ninkaas Kepa yiraahdo ma kaas ma cimaamad leh, kaas ma ciyaaryahan caafimaad qaba. Ya ebelba ninkii Kepa doortay nin caafimaad qaba maan u ahayn. Potter isagaas waalay. Ya inkastoo ayaantan minu dhaawaceen, laakiin isagoo Mendy fiican yahay buu ninkan food dheeraha ka doortay. Ya waxaa ku xijiyey Alvarez, penalty xijiyey runtii, Foden baa ku dar runtii, kadib Mahrez baa haddana penalty kale ku cimaamatay. Cidii waa lagu kala baxay Chelsea. Weliba Chelsea qaybtii horeba saddex gool lagu lahaa, xilli ay ciyaartooyga dhan ee weli Man City ay badankooda ka fadhiyeen. Ya kuwaana laga kala celiyay xataa De Bruyne iyo Gundogan iyo Haaland iyo laga kala celiyay xataa. Still Java la isugu daray, inkastoo Man City ciyaartoy Java aan u joogin, yarkooda iyo kuwa fadhiya iyo kuwa ciyaaray waa kala duwan, waa kala daran yihiin. Alvarez iyo looga adeegtay runtii marka iyo Palmer iyo Foden baa la isugu daray iyo Mahrez, Bernardo. Marka iyagu lak intaas fadhiyanana nimankii afar gool lagu garaacay, weliba saddex gool qaybtii hore lagu lahaa. Weliba Chelsea waxaa kaga daran qaybtii horena xataa ma caafimaad qabin oo xitaa hal shoot iskumanu dayin oo target ah inay qaybtii hore ciyaarta xitaa ay tuuraan. Marka nimanka cumad ay lahaayeen maanu jirinba oo Man City afar gool in ay Chelsea ugu yaraan xataa kaga dhalisaa waa markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii. Markaasna waa maalinkii Man City ay Chelsea lix gool ku xaaqday. Wixii intaa ka dambeeyay xataa xoogaa Chelsea Man City yac yac ish isha iska dheysay oo xataa afar lama geenin. Tan iyo 2009-kii waa markii ugu horeysay ee goolasha la geenayo. Xataa taageerayaashu qaar Chelsea waa fadhi waayeen iyagoo gurme gurnacay meesha ka fadhinayna. Daqiiqad 9 daqiiqo markay ciyaartu marayso saddex gool lagu lahaaba, taageerayaasha Chelsea xataa Cambias ay u baxeen, ma ku soo laaban. Tigidkan tigidna khasaari leh waa gurigan iska aadan iyagoo guryamayo gurunacaya ay garoon ka baxeen. Waray ciidu sanadkan form ma hayaan Chelsea, sanadkan madax degsi ma yaallo. Waa inay sanadkan beeraha iska falataayo yaa waa meelaha isku mashquulisaa. Chelsea ayaantan gabar loo dhigto caafimaad qabta oo lagu madax degsan kara ma jirte. Markaan oo kale waa markii la dhihi jiray hooyo looda aan kuu raaco daacadii haba la haba yaabta tirada war ma ninkii loodiidka ahaa yaa waryahay ninku yaa waryayow yaa kuusoo duceey wiil yahow. Markaa mid hooyow ninkan waa cidihiisa ka waran sanadkan, ma ogtahay shuqladan la taageero abarabuu kama war hayaan. So ayaantan duurka iska gal, qowsaar iska noqdo, habarta qowsaarka lacagta la siinaya ka biji ayaantan, adiga looda raac naso ayaantan magaalad joogtaan reer Chelsea ma qabtiin. Markaan beeriina iska gala, habeenkii soo hoyda, soortaadii caanaha garaac, laabo subaxii haddana soo kac, haddana kusoo laabo, waa kac. Markaan oo kale waxaa la iska aadaa beeraha, la iska dhex degaa runtii. Markay xaalad saa u xun tahay oo kale waa iska kaftamayay barooni, laakiin reerka inuu kaa gaaro lama rabo. Yaa waxaan ku raaxayso maqaar haddii lagaa badin waa iska caadi, waxaan mar kale laga soo kabanaya waa iska fan, waxaan waa lagu baashaalaa, cirana isaga soo bixin saacadan waryahay. Marka waa kaa xaaladii kooxda Chelsea. Waliba Chelsea xataa gool kama dhalin karta Man City, iska dhaaf inay ka badiyaan, xataa hal gool kama dhalin karaan. Shantii ciyaar rasuul labadan kooxood u dhexeeyay Chelsea xataa hal marna gool kama dhalin. Man City waa la garaacay, goolna ma dhalin runtii. Midda kale Chelsea waxaa ugu dambeysay inay Man City garaacaan finalkii Champions League 2021-kii, habeenkii Guardiola idin ulduufay ee laacibiintiisii uu iska yara waxeeyey oo iska yara khalkhalday oo ninkan uu gool hayuhu maray ee Havertz. Markaaba ugu dambeysay Chelsea inay Man City garaacdo. Ya habeenkaasna Man City Guardiola loo maray mooyaane waxay tahay habeen City ciyaartu loo saadaalinay, laakiin waa Chelsea waxa weeyaan hal mar bay kugu soo kacaysa blue. Nimanka niman caadi maahano. Marka laakiin habeenka Guardiola khaladkiisii baa nimanka lagu garaacay, isagoo habeenada qaar buu indhaha isku wareer, wuu wareeraa, isku yara waxays maaha. Laakiin habeenka kadib Chelsea City markay ciyaareen finalkaas kadib Chelsea marna maanu garaacin Man City. Wixii intaa ka dambeeyay waxay ciyaareen labadan koox shan ciyaarood, shantiiba Chelsea la garaacay, sagaal gool baa laga dhalin runtii. City wax lagama dhalin, shan shan jeerna shabaqa laga ilaashtay runtii. Marka waxa weeyaan nimanka ya tan iyo finalkaas kadib waa la saaray runtii. Waree nimanku waa intaan kadib waxay tahay finalka intaan kadib waa ka aarsateen nimanku, inkastoo dhagaweyn laydinka qaaday almina ka yareeya halaan kadib maxay tahay waxa idin hayo waraawi idin hayo muxuu yahay ood nimanku saan u saaran tihiin? Midda kale Alvarez markuu penalty uu gamayay, moogtahay Kepa foodheeruhu waa iska ciyaar suuqdii oo kale, isaga ninka intuu tagay wuxuu leeyahay mataq waabinaya. Markaas garsoor wuxuu yidhi waree adiga bes halahan kadib ninka waabaysaa ku dilaysaa, soco goolkaa kula macnaha maxay tahay halahan dhan waabayskaan faraha badan ninkaad ku hayso.
Wuxuu islahaa ninkan waabiyo yaa xaggaad geynaysa meeshu, inkastuu badbaadin gaaray, laakiin waa laga dhaliyay goolko. Ila ninkan waa nin Messi kasoo ag ciyaaray. Yaa wuxuu arkay World Cup Messi oo dhalinayle dhalinayle dhalinayuu arkay, micnaha sidii wiilkii u duubay runtii. Yaa waa ka mid kale. Alvarez iminku intuu City joogo tartan walba ka qayb galay uu gool ka dhalinaya. Premier League ha dhihin, Champions League ha dhihin, League Cup ha dhihin, FA Cup ha dhihin, idinku halan halan baad ku jirtaan. Laakiin Alvarez hadduu fursad helo waa in wax kale oo laga qaban karin. Waa ninkii hadda ka hor America markuu kasoo tagay lix gool hal maalin waa ninka soo dhali weeyaan, record America kasoo dhigay ninkayo. Taana waa taa. Midda kale, Riyad Mahrez ayaa iska saaran xataa kooxda kubadda cagta Chelsea. Xilli ciyaareedkan ciyaar buu Chelsea ka hor yimaaday, yaa gool buu ka dhalinayay saddexdii jeerba, oo ugu yaraan wuxuu ka dhaliyay afar gool saddexda ciyaaroodba. Haddaba sidii Chelsea iyo Man City isugu daaleen oo kale bay hadda isugu daali doonaan Arsenal iyo Man City haddii Arsenal ay soo gudubto oo ay Oxford soo garaacdo runtii. Ya maxaa yeelay wareegii afraad FA Cup ayaa la sameeyey runtii. Man City iyo Chelsea kii soo baxa wuxuu ku dhici lahaa Oxford iyo Arsenal kii soo baxa. Hadda Man City soo baxday, marka Man City waxay sugaysaa kii caawa soo baxa Oxford iyo Arsenal markay ciyaarayaan. Marka Arsenal Oxford inay soo dhaafi doontaa la filaya kolba. Ya inkastoo marka qaar meelaha marada ugu dhici jirtay sanadkii lasoo dhaafay kale xilligan oo kale, marka iyagu ay sida caawa oo kale markay damacsan yihiin inay campaignka ku aadan ololaha tooreyda dadka lagu laayna Ingiriiska ka socota oo ay leeyihiin dhiig yaan la daadin. Ya Ingiriiska toorey lasku qaataa ayaantan waa halaabay isaga xataa adduunka meel nabad ma jirte. Campaignka sanadka markay ku jireen oo ay ciyaar saas oo kale u leynayeen FA Cup waa la garaacay, waana la reebay. Iminkuna waan arki doonaa kule caawa arrimaha ku mashquulsan. Balse Arsenal hadday soo baxdo iyaga Man City isku dhacay. Waadna ogtahay Arsenal Man City ebelba laba ciyaar Realka u dhinayd, haddana tan oo isku dhacayaan. Waad ogtahay mar dhow oo February ay isla ciyaarayaan kulankooda soo horeeya. Kadib FA Cup-kana hadduuna ka horeynba waba waa ku xigaa kolleyba. Marka saan oo kale isugu daba xigayaano ninkii jug la siiya hadda horyaalka, haddana FA Cup-ka la isla ciyaarayo. Nimanku Chelsea dhayac mal u raaceen iska saarnaayeen, warnimaygu yacyac ma iska dhigi kartin wax la tiriy taagan waa lagu gaaraya. Horta caawa jibaalkiina soo fasha. Halka Brighton ay ku dhacayso kii soo baxa Liverpool iyo Wolves, oo ciyaar labaad bay u noqonaysaa Liverpool Wolves inay ciyaaraan, maadaama Liverpool kulankii koowaad 2-2 kuwan ay la galeen runtii. Marka kii soo baxa labada Brighton buu ku dhacaya, laakiin Liverpool waxaa la sheegaya nasiib bay ku leedahay halka inay joogto, sababtoo waxaa leeyahay Liverpool ilmuhu gool baa laga diiday runtii, oo VAR waxa weeyaan goolkaas si fiican yani uma xukmin baa leeyahay runtii. Liverpool goolka laga aqbal la Wolves sidaan basaacada way ka hadlaayeen ciyaaraha. Marka taa wata. Tottenham iyana waxay ku beegmeen kooxda kubadda cagta Brighton bay ku beegmeen runtii. Waadna ogtahay Tottenham waxay doonayaan koobkooda ugu horeeyay FA Cup tan iyo 1991 iyo koobkooda ugu horeeyay tan iyo 2008-dii, oo guud ahaan ay wax kooba ku guuleysan. Haddii tababarayaasha ugu weyn ee gaalada weyn haddii la keena xataa kooxda wax kugu qabsan waayeen, xitaa Mourinho loo wacay, laakiin iyaga xun, maxaa yeelay isagoo final ciyaari kara intaanu finalka ciyaarin bay odagu raacdeeyeenba. Odagu waxaa laga yaabaa xataa koobkaas inuu Man City ka shaxaadi karay. Cala ayi xaal, Man United waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta ee Reading baa lagu beegay, laakiin Arsenal iyo Man City ayaa loo faysteen doona haddii Arsenal maalin ku soo baxdo runtii. Taa wata. Chelsea waxay weyneynayeen ciyaarta ka hor legendkoodii weynaa Gianluca Vialli, oo legend Italian ahaa, Champions League lasoo qaaday Juventus, kooxaha Italia usoo ciyaaray Ajusti Sampdoria ku jiraan. Chelsea legend kasoo ahaa, tababara kasoo ahaa runtii. Marka Mourinho laga tago waa tababaraha labaad Chelsea kooban u qaaday buu ahaa runtii Vialli. Lambarkii sagaalaad bay ciyaartooyga soo xirteen oo uu ku ciyaari jiray runtii 9. Isaga waxa weeyaan waqtigiisii Stamford Bridge waxa uu yimaaday 1996-dii buu yimaaday runtii, isagoo runtii durbana noqday ninka taageerayaasha ugu jeceliyay markuu kooxdu dhaliyay 40 gool 88 ciyaarood. Waliba kooxdu markaas wuxuu ka caawiyey runtii xil ciyaareedkiisa ugu horreeyay, wuxuu ka caawiyey kooxda ku guuleysiga FA Cup ayuu ka caawiyey runtii. Sidoo kale wuxuu markii dambe isku noqday Chelsea ciyaartooy kuban tababaro isku noqday. Markii Ruud Gullit xilka laga qaaday isagaa matalay, isagoo ciyaarayay ayuuna tababaro ahaa. Hadda xilciyaareedkaas uu isagu kuman ciyaartooy kuman tababaro isku ahaa, ciyaarayna tababarana ahaa, wuxuu Chelsea u qaaday Cup Winner Cupkii u qaaday, sidoo kale League Cup buu xilciyaareedka u qaaday runtii. Marka legend weyn buu ahaa Vialli. Waa ninkii sanadkan Euroga markii Italia ay qaadaysay joogay Mancini buu ahaa. Taa waa taa. Marka laakiin jamaahir Chelsea runtii caawa khuus bay taagnaayeen runtii, aan ooy albaabkii xiray ku jiraan, way gurimaan, waxay warsaan ma xaalkiina noqday. Laakiin jamaahirtu waxay dalbanayeen ninka la yihahdo Tuchel in kooxda la soo celiyo runtii. Ya Tuchel wuu ku fudaaday ninka kooxda iska lahaa. Ya ninkan nin fiican buu hadda ka Potter nin ilma soo leylin jiray, waa micnaa Brighton nin soo hayay wuu ku wareeray kooxdan. Ninkan marka horta waa dulqaad beelay ninka Mareykanka. Haddaad maqashaa waa la celiyay Potter habaysan, laakiin jamaahirtu waxay ku dhawaaqayeen hal heeska Thomas Tuchel, Thomas Tuchel ku dhawaaqayeen. Marka jamaahirtu waxay codsanayeen war in Thomas Tuchel la soo celiyo, sababtoo ninkan looma dulqaadan karo. Bal fiiri sanadkan hadda, fiiri January la marayaa, xilli ciyaareedku weli 4 bil 5 bil horteena dhiman. Iyadoo January la marayo ayaa Chelsea already waxaa laga soo rabay FA Cup, Carabao Cup, waxaan iminka jooga kaalinta Premier League oo aadan filin xataa inay wax ka qaban karaan koobkaas. Hal Champions League baa usoo haray Chelsea runtii. Ya formkan haddii lagu jiro xataa Champions League jug baa lasoo siin karaayo, xilli ciyaareedku zero cup ay noqon kartaa blue. Marka weliba Chelsea hal guul bay gaartay toddobadii ciyaar soo dhaafay. Waa sababta keenaysa in tababarahan la ceeriyo oo ninkaas la keeno, xitaa ama la soo celiyo mid kale la keeno.
Waxaase kaa yaabinaya Chelsea in wareegga saddexaad FA Cup ku hartay, xitaa waa markii ugu horeysay taariikhda muddo 25 sano oo ayan dhicin Chelsea in wareegan ay ku haraan runtii. Intaa waa City iska kor saareen Chelsea, iyagoo Arsenal soo faysteen doona haddii Arsenal soo baxdo. Chelsea waa kaayo, waxay ku jiraan aan ooye albaabka iyo xira. Wariyaha ciyaarihii kale runtii wararka ciyaaruhu ku gaarayay, wararka waxaa ku jira runtii Manchester baryahan weeryahan raadis bay ku jirtaa. Mid yaroo flop ahaan jiray oo Premier League ka ciyaari jiray oo Holland u ciyaarayay World Cup, Messi laba gool ka dhil wadankiisii isu dagaalayeen, xataa markuu Messi fardhinaya cayd war naga tag buu yiri, moogtahay. Nicolas Weghorst ayaa waxaa la sheegay in uu ilaa hadda warkiisu cad yahay, wuxuu rabaa inuu Manchester United ku biiro runtii. Waa warkii ugu dambeeyay update-ka ah. Isaga waxaa leeyahay runtii wuxuu xataa og yahay Erik ten Hag, kooxda ninka Manchester iska leh ya, maadaama Holland uu yahay, in uu isagu raba iyuu og yahay runtii, uu jecel yahay. Marka ninkan 100% wuxuu rabaa ciyaartoyga weeryahankan Manchester ku biru doonay runtii. Ilaa hadda waxay lama gaarin. Man United waxay la hadlaysaa Besiktas iyo Burnley bay la hadlayaan. Burnley ciyaartoyga iska leh iyo Besiktas iminka uu joogo runtii ayay la hadlayaan runtii. Marka ciyaartoyga kan Manchester aad bay u raadinayaan. Sababtan flop yiri ninkan maxay tahay mataqaanaa? Waa ninka xagay lasoo dhaafay markii Burnley u ciyaarayay. Ninka kan Burnley way ka qoostay Premier League. Xagay lasoo dhaafay 20 ciyaar uu Premier League u ciyaaray ayuu ninka wuxuu dhaliyay kaliya laba gool bis buu dhalay runtii. Marka laakiin waxa weeyaan World Cup-kii form baa ka muuqday runtii, nin cimaamad lehna wuu u muuqday runtii. Ya ninka taa wata ogowna ninka la yiraahdo hadda xilli ciyaareedkan xataa isagu 9 gool buu soo dhaliyay 18 ciyaarood uu Besiktas usoo ciyaaray. Midda kale, marka intaa laga tagay, xitaa kooxdiisa Besiktas waxay iminku bilaabeen inay target ka dhigtaan Abubakar, Vincent Aboubakar, oo isla saacadii ugu dambe la sheegay si Ronaldo loo diiwaangeliyo sideed ciyaartoy ajaanib, maadaama loo ogolyahay kooxaha Sacuudiga, maadaama ninkan haddii la saaro Ronaldo marka waa la diiwaangelin karaa, maadaama uu yahay nin kale oo ajnabi ah. Marka waxaa la sheegay ninka ay soo fasaxday kooxda Sacuudiga oo heshiiskiisa kansaleen. Waxaa la sheegaya Besiktas ninka inay qiimeynayso xaaladiisa oo ayba already ogaadeen ninkan inuu Manchester ku biirayo. Marka ninka Manchester buu ku dhaweeyaa baa le runtii inuu aado. Abubakar waxa weeyaan isna Turkiga baa laga doondoonayaa oo laga xiiseynaya runtii. Marka waxa weeyaan Manchester xaaladeedu waa ka intaa kaliya ma aha. Manchester saacadii ugu dambeeyay Manchester waxay ayadaas ka noqotay reer aan rabnaa ay noqdeen. Waa sababta reer aan rabnaa noqdeen waxay tahay maantana aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa. Hawshan dabeecaddan Arsenal lahaan jirtay, laakiin Arsenal way isbedeshay, aan rabnaadu way yaraatay. Xataa maantana ma arkaysa Arsenal ciyaaryahan rabto, laakiin iminku halkay rabaan xataa hore ka qaadanayaan. Manchester marka aan rabnaa intay ku hayaan waa tigagba laga qaaday. Iminku marka dabeecadan caadi way ka noqotay ayaantan, reer aan rabnaa ay noqdeen. Maantana suuqu aan rabnaa suuqay ku camirayaan. Marka hore waxaan is irahdaa war ma aan rabnaa ay ka tahay mise isleeyahay hadda, laakiin inay weeryahan rabaan aan rabnaa kama ahan, dadkaaba iska badnaadaan. Marka oo laga soo tago ninka kaa, waxay sidoo kale warka shock ay leeyihiin inay rabaan inay soo ceshtaan cayaartooy, inay Manchester City kusoo Manchester kusoo celiyaan magaalada laacibka hore City usoo joogi jiray ee horyaalada la qaaday ee Edin Dzeko, kaasoo heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan uu 6da bilood uga harsan yahay uu gabagabo marayo. Internet u socon baa heshiiska ninka inuu cusboonaysiiyaan. Marka Dzeko ayay doondoonayaan. Xataa Madrid baa la sheegaya inay Dzeko doondoonayso, maadaama uu doonayo Ancelotti baa leeyahay runtii weeryahanka si Benzema uu yacni ugu nixnixiyo mararka qaar. Haddii kale Benzema isdhiganaya moogtahay, ila Benzema arkayo cid isaga ka khatar badan meesha joogta, nin looga nixnixiyo baa la rabaa moogtahay runtii lagu kululeeyo. Marka Manchester xataa Dzeko bay dalbadeen baa leeyahay runtii. Wax ma sahlan ma noqon. Markii Ronaldo baxay Manchester waxaa lala xiriiriyay ciyaartoy ku jiraan Vincent Aboubakar, Marcus Thuram oo imika Chelsea lala xiriirinayo, Joao Felix, ninka hawoga heristaba hadda soo gal runtii. Marka Dzeko waad ogtahay ninka laba jeer buu horyaalka Manchester la soo qaaday Premier League. Weliba xilli ciyaareedka kan Inter 7 gool ayuu dhaliyay 17 ciyaarood runtii. Marka waqtigiisii City ninka uu kusoo cimamatay, Manchesterna dhowr jeer buu gool kasoo dhaliyay runtii, oo waagiisa City waxaa la ogyahay inuu soo dhaliyay 72 gool 189 ciyaarood oo uu City u ciyaaray Premier League, 38na uu soo caawiyay. Marka ninka habaa lala xirinaya baa leeyahay Ten Hag isha ku haya. Xataa Joao Felix oo ay doondoonayeen saacadii ugu dambeeyay waxaan arkayay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ninka la yiraahdo Enrique Cerezo, oo isaguna sheegay runtii in Joao Felix uu kooxda sii joogi doono oo aanun la dirin ya amaah lagu dirayn runtii. Laakiin sidoo kale wuxuu hadalkiisa gadaal ka raaciyay, laakiin ma jirto wuu wax aan impossible ahayn, yacni wax kasta suurtagal weeyaan buu. Laakiin wuxuu filayaa ninka inuu sii joogi doono tiimka oo hadda January aan ka baxayn, balse dagaal wuxuu ka raaciyay wax kastana suurtagal buu leeyahay runtii, waa dhici karaan. Marka taana waa taa xilli ilaa hadda ciyaartoygii lala soo wareegay xilli ciyaareedkan laba loo kala saaray. Ilaa hadda ciyaartoy form fiican ku jira Premier League jira iyo kuwa zero ka Premier League baa jira. Antonio kale ilaa hadda waxaa la runtii xeer beegtida arrinkiisa loo dhiibaya. Weli ninka waqti badan ma ciyaaray moogtahay, lama go'aamin karo, lama dhigi karo ninka waa zero, xoogaa kulamo qaarna uu iska yara maqnaa. Marka asaga waxa weeyaan xeer beegtida loo dhiibaya arrinkiisa, yani go'aan lagama gaari karo, waa xun yahay iyo waa fiican mid lama dhigi karo runtii. Fofana kale asaga waxa weeyaan runtii isagana xeer beegtida loo dhiibaya, maxay ninka dhaawacla buu ahaa. Laakiin Darwin Núñez waxaa la runtii Daacadii waxa weeyaan waa flop baa leeyahay runtii, yacni sidii laga rabay maanu noqon seasonkan, walow weli xilli ciyaareed ku dheereeyay runtii. War baan kala siinayaa ninka kaaye, ha caroorin. Casemiro hit weeyaan bal weli runtii ragga lasoo gatay wuu seasonka ahay. Alexander Isak isna weli xerbegtada loo dhiibaya, maadaama ninkan wax yar uu ciyaaray, fursado badan u helin. Cucurella oo kale runtii isna waa zero lagu leeyahay runtii, yani sidii laga rabay maanu noqon runtii oo xerbegta lama aaday ninka madaxa daashka leh. Erling Haaland war waa hit hit hitkaas naga daaya. Waa nin 21 gool Premier League iminku dhalay runtii, waa ninka xagee lasoo dhaafay goolasha Premier League lagu qaaday buu laba gool u jiraa, naga daa kaase, war ma lahane. Richarlison oo kale runtii isagana xerbegtada loo dhiibaya runtii. Lisandro Martinez kale waa hit gaab, waa gaaban yahay ku hayay kan runtii. Sterling oo kale isaga wuxuu xerbegtada loo dhiibaya runtii, odagu waxba ma hayo runtii ya, balse la go'aan lagama gaari kara le arkiisa. Laakiin ninka ay dadku caayaan ee Darwin Núñez, ninku nin cumad wadan bayaan weeyaan. Bal fiiri Darwin Núñez, xilli ciyaareedkan Liverpool 10 gool buu dhaliyay 23kiisa ciyaar ugu horeeyay. Ma og tahay 23kood ciyaar ugu horeeyay Suarez iyo Mane 9 gool bis bay kooxda u dhaliyeen? Iminka laa saddex ciyaarood runtii ninkan wuxuu sii marayaa 10 gool buu sii marayaa. War ninku waxaa lidin leeyahay runtii sida aad u malaynaysaan si ka fiican buu ku bilowday runtii. Waa ninkii waxaan arkay Jude Bellingham ayaantan suuqa madaxa ka xanuujiyo kooxdiisa. Iminku waxay u safreen, moog tahay, Spain bay u safreen runtii. Tan ilaa tanka January lama ciyaaray Bundesliga, halkaasi ku qorxaysan doonaan. Ninkii waxaa la arkay guriga ugu soo tagay, baasaboorka hooyadii baa ka daba keentay baa leeyahay runtii. Wax badan baa airportka tagnaa odaga. Marka waxaa leeyahay odaga waxa wiilka waxaa madaxa ka galaya arrinta suuqa ku aadan xagga dambe kooxda ku biri lahaa ayuu ka fikiraya baa leeyahay runtii. Taabaa ninku jam ka dhigaysa, waa ninka iminku ugu qaalisan baa lagu leeyahay Benoniga ya. Mida kale, David Silva ayaa ku dabaaldegay da'diisa 37 jir maalinka gool uu ka dhaliyay kooxda Almeria, xilli Victor Osimhen uu noqday ciyaartoy ugu horeeyay xilli ciyaareedkan Serie A ka ciyaara ee gaaray 10 gool 13 ciyaar uu ciyaaray. Waa nin reer Super English, khatar weeyaan ninka ka nabadgelyo.